Meeshaan waxaan ka qaadanaa wax yaroo shaah. Waxaana shaahaana xalaal buu u baahan yahay, xalaal buu u baahan yahay. Waan dhaaranay, kitaabkaan halkaa ku marnay. Waxaan kitaabka ku maraynana waa inaan bulshadana u shaqayno, wax iyaguna xalaal noo noqdaan, wax iyaguna xalaal noo noqdaan. Ilaahay subxaana watacaala ballanta waa ilaaliyo, wa bilcahdi min alcahdi kaana mas'uula. Ballantu waa wax weyn. Ballantaad Ilaahay la gelayso waa wax weyn. Bini aadan ha ka baqin, adigu lafahaaga u baqo, lafahaaga ballantaada u baqo. Waxaan leeyahay maadayaalo, aan isku dhaqna xeer hoosaadkeeda, waxba laga hadlayn maayo. Ninka ka soo kacayo suuxa Cadaado iyo Caabudwaaq iyo ka imaanaya Gurceel iyo ninka magaalada jiifo oo koorku inuu baaqo u seexanayo, ha loo cadaalad sameeyo, intaa u cadaalad sameeyo.
Colaadahan soo laalaabtay oo balaayadu gadaal ka riixay, waxaan rabaa dadka walaalaha inaan ugu baaqo: walaalayaalow, xabada wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashe, xabadda joojiya, wada hadalna aada. Xabadu waxay ka furan tahay waa deegaankan cadowgu haysto. Ciddii u xiise qabtay inay qori qaadatay xabad ridaah, waxaan dhihi lahay aada Shabaab, ayakaana ajirna ka helaydaan, dembi dhaafna ka helaydaan, wax alle wixii idinku soo gaarana xasanaad idinkugu socdaa ee halkaas aada midda.
Midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka dhigo baaq aan u dirayo beelaha walaalaha oo dagaalamaya oo soo laalaabtay dagaalkooda, inay xabadda joojiyaan, derisnimadana ilaaliyaan, walaalnimadoodana soo celiyaan. Sida runta ah, colaadahan beelaha oo soo laalaabanaya arrintoodii way ka gudubtay xayndaabkii caadiga ah oo la yaqaanay, oo ahaa in ay daaq isku haystaan ama deegaan isku haystaan. Faragelin cadowga maaragtay iyo in laga faa'iidaysanayo oo nimankii cadowga ahaa ay arrintaasi shaqo maaragtay ay haystaan ay tahay, horta way caddaatay. Marka waxaan ugu baaqayaa beelaha dhammaantood jiidaha ay ka soo cusboonaadeen colaadaha inay arrintaas ayada ah ogaadaan, joojiyaanna xabaddaas. Maantayto waa la arkaa cadowga iyo shaqooyinka uu wado. Waxaan ogaanay dhowr iyo 20 qof oo dhimatay, sababtay u dhinteen inay ahayd Shabaab shaqo uu qabsaday. Waxaan arkaynaa in maanta qaybo ka mid ah haddana la furay oo sidoo kale Shabaab uu arrintaas uu qayb weyn ka yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa in xabaddaas la joojiyo, maadaama ay ka gudubtay xayndaabkii caadiga ahaa oo beelaha u dhexayn jiray oo maaragtay inay beelaha ishayaan ahayd. Taas waa baaqayga mid.
Xildhibaanaha iska maqan halka ka fadhigaa shanaad oo hadda halkan jooga ayaa iska maqan. Hadda tilaabo ka qaadistii waxaa loo arkayaa markaan ka qaadi isnaadno, maxaad u sheegaa naga hortimi. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka baarlamaanka wixii hadda kalfadhigaano hadda tegayo maanta waa noo xirmo, waa barwaaqo, guulna waa ku gaarnay. Wixii hadda ka dambeeya, mudana guddoomiye, sidaan u soo gudbinno inaan noola qaadat waa boos. Xildhibaanada walaalahanaana annagu xildhibaanna gaar aan u raadsanayna ma jiro. Kuwaa waxay jiraan Yurub, adinkuna halkaanaad fafadhisaan, kuwaa Xamar jooga. Ninkii ama waalidkii dhintay ama asaga xanuunsan waan ogna, waa shaqaa nagala dhexayda, waana walaalahana, waa xildhibaanadii inaan u shaqayno. Haddii wax abarjansaha ku yimaadeen xaqan u leenna, laakiin nin aan wax jufakaada ku maqnayn waryaa ma gey kartid. Xildhibaano ma aha, saas ma ahan.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka waxaan ka codsanaynaa xildhibaankii shaqeeyey ee subax walba soo kalahay ee shuruucda ilaaliyana in mudnaantiisa la sheego. Xildhibaankii aan shaqayn ee kooram la dirirka ahaa ee iska maqnaa ee xilkiisa iyo waajibaadkiisa gudana in la sheego. Arrintaasna waxaa u xil saaran guddiga xeroosaadka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa xildhibaan Keenaan oo sheegay asbaabaha guddiga xeroosaadka ay u shaqayn laayihiin. Guddiga xeroosaadka waxay baarlamaanku u xil saaran yihiin inuu shaqeeyo xeroosaadka. Cid ay uga baqaayan ma laha, cid u hanjabi kartana ma laha. Waxaan rabnaa guddiga xeroosaadka inay u cadaalad falaan, xildhibaanka shaqeeyana mudnaantiisa siiyaan, kaan shaqayna ay siiyaan waxa uu mudan yahay.
Midda hadda oo ka hadlaya wasiirku ay ahayd xagga dhaqaalaha. Waxaan ognahay, maadaama aan kamid ahay guddiga arrimaha bulshada, degmooyinka ka jira Galmudug inaan canshuur laga qaadin isku soo aysa soo xaro. Waxa meynsa keena halkaas waaye.
Xildhibaanada deegaamada jooga, guddoomiye, deegaamada xortaa ninka xildhibaan halkan jooga inuu shaqeeyaa laga rabaa.
Waxaa miisaami kara qofka ku dhaliilaya baarlamaankan waa fadhiid. Soomaalida waxay tirahdaa hortaajire wax weydii, gadaashaajire aad wax u sheegtide. Haddii baarlamaankii ka horreeyey la barbar dhigo unbaa garan karaa baarlamaankan waxa uu qabtay xaqiiqiyan iyo sida uu u shaqeeyey. Waxaana la hubaa wax walba oo aan qabannay taariikhda unbaa ka markhaati kacaysa. Hawsha aan qabannay iyo shaqada aan qabannay waa wax arkiifiya gelaya oo kayd ah haddii Rabbi idmo. Ciddii marka insha Allahu naga dambaysa unbaa akhrin doonta wixii guud ahaan qabannay. Waxaan mahaddaas insha Allah waan u soo jeedinayaa oo mudan run ahaantii guddoonkayaga iyo guddiga arrimaha golaha oo run ahaantii istiraatiijiyadan iyo qorshahan inta dejiyey haddana suurtogeliyey Ilaahay idankii inay fusho, oo sida aan u dejinnay iyo sida aan ugu ballannaba haddii Rabbi idmo baarlamaanka ay ka suurto gashay. Dhammaan mid xildhibaankeenna maqan iyo xildhibaankeenna joogaan waana hawl aan wada qabannay.
Intaa dabadeed, xildhibaanna, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa soo dhammaatay cudurdaarkii. Intaas waa intaa loo istaago. Cudurdaarkii waa soo dhammaaday, waa soo jajafana. Hadda waxaan gaarnay inay 60 qof ay soo fadhiisato baarlamaankaan gaarnay. Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo, kalfadhiga dambe xeer hoosaad ayuu ku dhaqmaa baarlamaanku. Guddiga yaga waa isku afgaranay, shirar badanaan ka qaadanay, guddoomiyaha xalaa u dambeyda waa iska aragnay inaan baarlamaanka xeer hoosaadka waxa uu qabo aan ku dhaqmo.
Horta waxaan idin leeyahay fasax wanaagsan. Ilaahay fasaxaan ha noogu soo dhammeeyo khayr iyo barwaaqo iyo sharaf. Goobo cagaara ha lagu soo ciido, goobo qurux badan ha lagu ciido, colaadana Allah naga damiyo. Dhammaanteenna aan ka wada shaqayno. Xildhibaanadu ha wada howlgaleen sidii dakhligu noogu badan lahaa. Annagu waa shaqaynay, waa dhoweyd. Update ha la ahaado. Deegaan ahaan Caabud waa bishay ugu yartahay 70,000 lacag ku dhow baa ka soo xaroota. Waxaan isku dayi doonaa haddii aan laydmo ilaa 140 inaan bisha xigta gaarsiino.
Waxaa xaqiiqo ah howlihii aan qabanay howl ka darana hadda taalla. Dadkuna waa baxsad oo magaaladii uu ka yimi qof walba u socdaa. Col iyo abaar wax ka daran oo bini aadan ku dhaca ma lah. Galmudug abaar iyo colaad labadaba, colaad ayaga ay gacmahooda ku abuurtayna islaynayaan iyo mid kaloo arxanlaawayaashu ay ku hayaanoo Mudug iyo Galgaduud 20 doono loo qaybiyo hubsidaas joog aa soo galay. Inaan ku baraarugno waa muhiim. Fasaxeenna wuxuu meesha annaga noogu qoran oo ku qoran xeer hoosaadkeenna, markii fasaxana la siiyo oo baarlamaanku uu fasax yahay 4ta bilood shaqadaa laba ka soo harta, waxaa la rabaa labadii bilood oo fasax aan qaadan jirna hadda waa bil, maadaama uu dhifish galay oo xoogaa ay kala go' uu nagu dhacay. Bishaas waxaa loo baahan yahay inaan lagu beerdaraynin maalayacni, in ugu yaraan abaaraha dadka haya aan u gurmano.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.